Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 26 baynu ka bilaabaynaa. Xadiiska 26aad baynu ka bilaabaynaa. Can Ibni Cumar, wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar: samictu, waxaan maqlay buu yidhi, rasuul Allahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaah ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay: ina Bilaalan, saxaabiga Bilaal la yidhaahdaa, yu'adinu, wuxuu addimaa, bileylin, waqti habeenu addimaa. Bilaal wuxuu addimaa waqti habeen. Fakuluu, cuna, oo washrabuu, cabba, xataa tasmacuu, ilaa aa maqlaysaan, adaana Ibnu Ummi Maktuum, Cabdulaahi ibni Ummi Maktuum adaankiisa ilaa aa maqlaysaan, cuna oo cabba. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Bilaal isagu wuxuu addimaa waqti habeene. Marka waqtiga habeenka waa iska cuni kartaan oo waa iska cabbi kartaan suxuurtiinna iyo cuntadiinna. Waxaa wadaysaan cuntada iyo cabbitaanka ilaa uu addimayo mu'adinka labaad, mu'adinka labaad oo ah Cabdullaahi ibnu Maktuum oo ah saxaabi indhala. Xadiiska waxaa laga qaadanaya inay bannaan tahay salaada fajriga intaanu waqtigii soo gelin in la addimi karo, intaanu soo gelin waagii dilaacinba in la addimi karo baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa in masaajidka loo sameeyo laba mu'adin oo mid waliba waqti gaara u yeesho, waayo masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam Bilaal iyo Cabdillahi ibnu Maktuum ayaa labaduba ka addimi jireen, laba mu'adin bay kala ahaayeen. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa inay bannaan tahay in mu'adin indhala masaajidka loo sameeyo, in la samayn karo oo ay bannaan tahay in indhoole uu addimo, nin indhala, adaankiisana markaa lagu dayanayo, oo hadday markaa suxuur tahayna la joojinayo, hadday afuro tahayna lagu afuray. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa inay markaa ay sunno tahay dadka markaa beledkaas jooga in markaa ay addimaan, dadka beledkaas ama meeshaa ku wada noole inay addimaan intaan waagu dilaacin ka hor, adoonkoodaasuna uu noqdo markaa mid markaa waqti ku sugan oo waqti leh. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa masaajidka in loo yeelo laba mu'adin, laba mu'adin in loo sameeyo, iyaduna waa ay bannaanta. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa inay markaa sunno tahay inaan cuntadii cabitaanka la iska daynin ilaa waxa weeyaan la hubsanayo waagu inuu dilaacay. Ilaa inta la hubsanayo waaga dilaaciisa cuntada waa la wadaya iyo cabitaanka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال, wuxuu Abi Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala Allah alay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa samica, hadduu addimo, idaa samica, hadduu maqlo dheh, idaa samica, hadduu maqlo, axadukum, midii ka midi, annidaa'a, adaanka hadduu maqlo, walxaal al inaa'u, weelkii, calaa yadihi, gacantiisa uu ku sugan yahay. Haddii midkiin maqlo adaanka iyadoo weelkiina uu gacanta ugu jiro, weelku wax ku cunayey ama uu ka cabayey uu gacanta ugu jiro, adaankiina uu dhaco, oo adaankii labaad baa loo jeedaay ee la iskaga daynayay markaa suxuurta, falaa yadachu, yuu dhigin weelka, yuu dhigin, xataa yaqdiya xaajatahu, ilaa uu dantiisa ka dhammaysto, minhu, weelka dantiisa uu ka guto ka dhammaysto. Hada xadiiثun saxiixun, kan waa xadiis saxiixa. Rawaahu Abu Daawud Axmed, waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Axmed ayaa soo wariyey. Yani xadiiskan wuxuu tilmaamayaa mu'adinkii oo addimay, qofkiina markaasi weelkii cuntadii uu cunayo, muxuu yeelayaa? Isagoo cuntadii cunaya amaba afka ku haya baa la addimay adaankii dambe. Wuxuu tilmaamayaa haddii midkiin markaa la addimo oo adaanku u dhaco iyadoo weelku gacanta ugu jiro, weelka ayuu dhigin ilaa uu dantiisa ka dhammaysanayo. Cuntadaa markaa uu gacanta ku hayo, intaa uu gacanta ku hayo wuu cunaya, sharaabkaa uu gacanta ku haystana wuu cabbaya. Hadduu cunto afka markaa ku hayo ma tufayo, wuu liqayaa. Xadiiskana u daliila, xadiidkan ayaa u daliila, waa xadiis saxiixa. Inkastoo culimmadu markaa ay isku khilaafeenoo culimada qaarkood baa xadiiskan daciifiyey, Qolada tidhi xadiiskan mu ansixin waxay leeyihiin haddii la addimo cuntadaasi bartaasaad ku joojinaysaa, oo xataa ka aad gacanta ku haysid waad iska dhigaysaa, haddaad afka ku haysid waad tufaysaa, saasay leeyihiin. Qolada xadiiskan saxiixisayna ee tidhi xadiiskan waa saxiix, culimada saxiixisayna waxaa ka mid ah Sheekh Albani baa ka mid ah raximah Allahu tacaala, Tamaamulminaha. Wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu daliil u yahay calaa man dalaca calayhi alfajru wa inaau aطacaami aw asharaabu calaa yadihi annahu yajuusu lahu an laa yadachu xataa yaakuda xaajatahu minhu, fahadihi suura mustathnaatu min alaaya wakulu washrabu ila aakhirihi. Wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu tilmaamaya uu daliil u yahay waagu markuu dilaaco, yacni qofka waagu u soo baxo isagoo weelkii wax ku cabaya ama wax ku cunaya gacanta ku haya, inay u bannaan tahay inaanu weelkaa dhigin ilaa uu dantiisa ka dhammaysanayo. Markaas suuraddan waxay noqonaysaa mustathnaat, mid aayadda laga soo reebay. Aayadda waxaa leeyahay wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri. Cuna oo cabba ilaa markaa waagu idin kala caddaanaya. Aayaddaas, aayaddu waa caam. Xadiiskanna markaa wuxuu ka soo reebayaa haddii qofku gacanta ku hayo waagu haba dilaacee, haddii markaa waagu u dilaaco ama loo addimo adaankii dambe iyadoo weelkii gacanta ugu jiro, inaanay u bannaan tahay inuu sii wado ilaa intuu dantiisa ka gudanayo, oo maaha waxyaabo kale inuu doonanayo, intuu gacanta ku hayuun ha dhammaystaa layihi, ee maaha inuu markaa cuntooyin badan uu raadsanayo, taa looma jeedin. Intaa weelkaa uu gacanta ku hayo ayuunbuu dantiisa ka dhammaysanay. Idaa samica hadduu maqlo axadukum midkiin annidaa aadaanka u maqlo, walxaal alinaau weelkii calaa yadihi gacanta uu ku sugan yahay, gacantiisa uu ku sugan yahay, falaa yadachu yuu dhigin weelkaasi xataa yaqdiya ilaa uu ka dhammaysto xaajatahu dantiisa minhu weelka. Baabu istixbaabi tacjiili alfidri waa baabkii 14aad. Wuxuu baab u yahay inay sunno tahay in la dedejiyo afurada, afurada in la dedejiyo. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: laa yazaalu nnaasu dadku ka suuli maayaan, laa yazaalu nnaasu dadku ka suuli maayaan bikhayri khayr maa cajalu lfitra intay afurada dedejinayaan, dadku intay afurada dedejinayaan khayrkii baaqi buu ku yahay, khayrka ka suuli maayaan. Xadiiska kalena waa la macna, isagana aan eegno. وعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: kunaa waxaanu ahayn buu Cabdillahi bn Abi Awfa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan la jirkiisa ku sugnayn buu yidhi. Rasuulka Ilaahay baanu maciisa ahay, la jirkiisaanu ahayn. Fii safarin, safar baanu rasuulka la jirkiisa ahayn, safar baanu la soconay. Fii shahri Ramadaan, bir Ramadaan dhexdeeda ay oo safar ah ayaan rasuulka la soconay buu. Sadcaalla waa ahayn, bishuna waxay ahayd bir Ramadaan. Falamaa qaabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, falamaa qaabat ishamsu, qoraxdii markay dhacday, qaala wuxuu yidhi: yaa fulaanu hebelow, inzil deg oo fajdax lana, yacni inoo qosh sharaabkay ku afurayeen. Yacni waxaa leedahaa jadxigu waa cunto markaa la burburiyey, heedda oo biyo lagu qasay, markaa sharaab bay ka dhigan jireen. Heedda oo biyo sharaab markaa lagu qasay bay ku afurayeen, waa sharaabkay ku afurayeen. Yaa fulaano hebelow, inzil degoo fajdax lana inoo qosh. Qaala wuxuu: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, inna calayka korkaaga waxaa ku sugnaaday nahaaran maalin, weli maalintii way harsantay. Cabdullaahi ibn Abi Awfa wuxuu yidhi: rasuulka Ilah, weli maalintii way harsantay. Qaala nebigu wuxuu: inzil deg oo fajdax lana inoo qosh sharaabka, inoo qosh intaad daadegtid sharaabka inoo qosh. Qaala wuxuu yidhi: fanazala wuu degay oo fajadaxa wuu qooshay sharaabkii. Faataahu wuu keenay bihi sharaabkii ayuu nebiga u keenay. Faataahu wuu keenay bihi isaga oo fa shariba annabiyu sala allah alay slam, nebigu waa cabbay. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: Uma qaala biyadihi, uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi, uma qaala biyadihi, saas sidoo kale soo ma. Fashariba nabiyu, nebigu waa cabay. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi biyadihi idaa qaabat ishams, ay wa biyadihi, iyadoo gacantiisa uu ku sugan yahay weelka ayuu wuxuu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi biyadihi, gacantiisa wuxuu ku yidhi, cafwan, gacantiisa wuxuu ku yidhi: idaa qaabat ishams, haddii qoraxdu ay qarsoonaato ama ay dhacdo, min haahunaa, halkaasi haddii qoraxdu ay ka dhacdo bi. Idaa qaabat ishams, haddii qoraxdu ay dhacdo, min haahunaa, halkaa galbeed buu ku tilmaamay gacanta, haddii qoraxdu halkaa ay ka dhacdo oo wajaa'a leylu, habeenkuna uu yimaado, min haahunaa, halkaa uu ka yimaado, waa bariga, jihada barigu gacanta ku tilmaamay, oo jihada barigaa soo madoobaanaysa marka qoraxdu ay galbeed ka dhacdo. Faqad aftara saa'imu, wuu afuray kii soomanaa. Yacni inuu afura waa u bannaan tahayo, qof afuran buu xukunkii yeeshay, qof afuran ayuu xukunkii yeeshay. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa afurada in la dedejiyo inoo tilmaamaya, afurada in la dedejiyo buu inoo tilmaamaya. Sadcaal bay ahaayeen, Cabdillahi ibni Abi Awfa ayaa la socday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sadcaal bay ahaayeen, Ramadaanna way ahayd. Marka qoraxdii baa dhacday. Qoraxdii markay dhacday, qoraxdu markay dhacdo iftiin bay samaysaa. Dabeedna markay qoraxdii dhacdayba ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sharaabkii inoo qosh aan ku afuri lahayn. Markaasuu saxaabigii wuxuu yidhi: weli maalin baad joogtaa rasuulka ilaahay. Oo wuxuu is yidhi mar haddii weli iftiin jihadaas ay tahay oo jihadii galbeedka weli iftiin uu joogo, weli iftiin uu joogo, afuradii weli ma bannaana oo sax maaha in la afuraa bay sii. Markaasuu ku celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam: daadegoo sharaabka inoo qosh. Wuu degay, wuu qooshay, sharaabkiibuu u keenay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii qoraxdu halkaa ay ka dhacdo, idaa qaabat ishamsu min haahuna, dhinaca galbeedka haddii qoraxdu ay ka dhacdo, habeenkuna dhinacan uu ka soo qaabilo oo dhinacana uu soo madoobaado, dhinaca bariguna uu soo madoobaado, qofkii waa afuray uu, faqad aftara saa'im, kii soomana waa afuray. Marka afurada waxaa la rabaa afurada in la dedejiyo waa sunne, laakiin waa in la hubsadaa qoraxda inay dhacday. Oo xilliyada qaarkood bay daruur iyo wax ka ay isku beegaan, ama masalan buur ama daruur waxbaa iskaga kaa beegaya. Marka se la ogaado qoraxda inay godka gashay oo aanay waxba ka soo jeedin, waxa sunnaa in la afuro. Marka afuradii la dedejiyo, si deg dega loo afuro, oo aan markaas shiicada aan la sugin ilaa intay xidig u soo baxayaan, ilaa intay xidig u soo baxayaan bay sugaan iyagu, si aan la yeelin. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu qaala, wuxuu kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillah, rasuulka ilaahay baanu la jirkiisa ahayn buu yidhi. Maciyadu wehelin bay sheegaysaa, rasuulkaan la jirkiisa ahayn. Fii safarin, safar dhexdii ayaa nebiga la jirkiisa ahayn, fii shahri Ramadaana, Ramadaan dhexdeed. Falamaa goortii qaabat ishamsu, qoraxdu ay dhacday, qaala wuxuu: yaa fulaanu, hebelow, inzil, deg oo fajdax lanaa, inoo qosh sharaabkii inoo qosh. Qaala wuxuu: yaa rasuula, rasuulka ilaahayow, ina calayka, korkaaga waxaa ku sugnaaday nahaaran, maalin, weli maalintii waa joogtaa buy. Qaala wuxuu: inzil, dego, fajdax lanaa, sharaabka inoo qosh, daadego sharaabka inoo qosh. Qaala wuxuu yihi: fanazala, wuu degay saxaabigii oo fajadaxa, sharaabka ayuu qooshay. Marwaxadda inoo dar, marwaxadda. Qaala wuxuu yihi: fanazala, wuu dego oo fajadaxa, wuu qooshay sharaabkii, oo faataahu, wuu keenay, bihi, sharaabkii ayuu keenay. Fashariba anabiyu sala allah alay slam, nebigu waa cabbay. Uma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi, biyadihi, gacantiisa wuxuu ku yidhi: idaa qaabat ishamsu, hadday qoraxdu dhacdo buu yidhi, idaa qaabat, hadday dhacdo ay korsoonaato, ashamsu, qoraxdu, Min haahunaa, halkaas waa dhinaca galbeedka, oo wajaa leylu, habeenkuna uu yimaado, min haahunaa, halkaasi uu ka yimaado, oo markay qoraxdu dhacdo xagganaa soo madoobaanaysa, habeenkii xagganu ka imanaya habeenkii, yacni qoraxdii markay god ka gasho dhinacan barigu wuu soo madoobaanaya. Faqad aftara saa'ima, kii soomana wuu afuray, yacni inuu afura waa u bannaantay xaaladdaas, oo qof afuran buu la xukun yahayoo wuu afuran yahay, soomtii halkaasay ku dhammaatay. Mar hadday qoraxdu dhacdo soomtii way dhammaatay. Wa can Abi Cadiyata qaala, wuxuu yidhi Abi Cadiya: dakhaltu ana wa Masruuqun calaa Caaisha. Dakhaltu, waan soo galay buu yidhi, ana aniga iyo wa Masruuqun, aniga iyo Masruuq baa waxaan u soo gallay calaa Caaishata radia allahu canha, Caaishaan u soo gallay buu yidhi. Waa laba taabici, Cadiya iyo Masruuq, laba taabici weeyaan. Taabiciga maxaa la yidhahdaa? Waa ninka saxaabi arkay. Qofkii saxaabi arkay wuxuu noqonayaa taabici. Nebigii muu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin cid nebigii aragtay oo saxaabadii ah ayuu soo gaadhay, taabici baa kaa leh. Laakiin qofkii nebiga arkay maxaa la yidhahdaa? Saxaabi. Marka Cadiya iyo Masruuq maxay ahaayeen? Laba taabici bay ahaayeen. Iyagu may arkin nebigii, laakiin waxay soo gaadheen saxaabadii, Caaisha iyo saxaabada kale bay soo gaadheen. Uma Cadiya wuxuu yidhi: dakhaltu, waan soo galay buu yidhi, ana aniga iyo wa Masruuqun Masruuq, aniga Masruuq baa waxaan u soo gallay calaa Caaishata radia allahu canha, Caaishaan u soo gallay. Faqulnaa, waxaan ku nihi: yaa umma almu'miniin, hooyadii mu'miniintaay, rajulaani min asxaabi Muxamedin, laba ninoo asxaabta Nebi Maxamed ka mid ah sala allahu alay wasalam, axaduhumaa, midkood, yucajilu, wuu dedejiyaa, aliftaara, afuradu dedejiyaa. Laba nin asxaabta nebiga ka mid ah ayaa mid afuradu dedejiya, haddii la afuroba, haddii qoraxdu dhacdoba, markiiba wuu afuraa, ma walaacaba. Wa yucajilu salaata, salaaddana wuu dedejiyaa, markiiba intuu afuro ayuu salaadda maqribna deg deg u tukadaa. Walaakharu, ka kalena, ninka kalena, yu'akhiru liftaara, afurada dib buu u dhigaa, wa yu'akhiru salaata, salaadana dib buu u dhigaa. Labadaba, afuradiina dib buu u dhigaa, salaadana dib buu u dhigaa. Labadaa ninkeebaa saxan bay ku leeyihin? Yacni ninkaa afuradii iyo salaaddiiba dedejiyey ee qoraxdii markay dhacday markiiba afuray, salaaddii maqribna hor ka tukaday, iyo ninka dib u dhigay afuradii iyo salaaddii maqrib, labadaa keebaa saxan? Saasay u weydiinayaan. Qaalad, waxay tihi Caaisha: ayuhumaa, koodee, ayuhumaa alladii yucajil iftaar, ayuhumaa koodee, ayuhuma alladii waa kuma kii bay tidhi, ayuhuma alladii waa kuma kii yucajilu dedejiya aliftaara, afurada ka dedejiya waa kii, wa yucajilu salaata, salaadana dedejiya. Qaala, wuxuu yidhi Abi Cadiya: qulnaa, waxaan ku nidhi: Cabdullaahi weeyaan. Ninka afuradana dedejiya, salaadana dedejiya waa Cabdulaahi weeyaan, yacni Ibnu Mascuud buu jeedaa, Ibna Mascuud. Cabdullaahi Ibnu Mascuud saxaabiga la idhaahdo ayaa isagu afurada iyo salaada labadaba dedejiya. Qaalad, waxay tihi: kadalika, saasoo kale ayuu kaana ahaa, yasnacu, mid uu sameeyo. Kadalika, saasoo kale, ay mila dalik, ayuu kaana ahaa, yasnacu, mid uu sameeyo, rasuulu llahi sal slam, rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilahay saasoo kale uu samayn jiray bay tihi. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Caaisha laba taabici baa u soo galay, kadibna labadii taabici waxay weydiiyeen, laba nin ayaa mid walba ficil gaar u sameeya. Labadaa nin laba ficil oo iskulida ayay sameeyaan. Mid afurada iyo salaadaba wuu dedejiyaa, midna afurada iyo salaadaba dib buu u dhigaa. Labadaa ninkeebaa sunnadii ku taagan bay yidhaahdeen, labadaa ninkeebaa saxan? Caaisha markiiba waxay weydiisay ka labaad, waayo nin baa la ammaanay, nin baa la ammaanay oo waxay jeclaysatay markaa ninka lagu ammaanay inuu afurada iyo salaadaba dedejiyo inay ogaato. Marka waxay tihi: keebaa afurada iyo salaada dedejiya? Kii kale markiiba may isaga wax wey may weydiisaada. Waxay tidhi: bal waxay ii sheegtaan ninka afurada iyo salaada dedejiya waa kuma? Dee waxaa lagu yihi waa Cabdillahi bin Mascuud, Cabdillahi bin Mascuud weeyaan. Waxay tidhi: rasuulka Ilaahay sidaasuu samayn jiray, Sala Allah alay slam. Saasaa marka loo baahan yahay in afuradana la dedejiyo, waa sunne, salaada maqribna la dedejiyo. Caaisha marka waxay leedahay, yani waxay tilmaamaysaa Cabdillahi Mascuud inuu sunnadii ku dhaqmay, sunnadiibuu sameeyey. Labadan saxaabe midna arrin jawaasoo bannaan buu sameeyey, midna wuxuu sameeyey arrin sunno aba, oo jawaaska iyo sunnaduna way kala sarreeyaan, sunnada ayaa sarraysa. Saxaabigan Cabdillahi Mascuud sunnadiibuu ku dhaqmay, sidii nebiga laga arkay calayhi salaatu wasalaam ee uu sameeyey ayuu isna sameeyeyba. Marka arrinkaa wuu ku ammaanayay. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha: kadalika kaana yasnacu rasuulu llahi sal slam, sidaasi Cabdillahi Mascuud uu sameeyey ayuu rasuulku Ilaahay samayn jiray bay tii. Marka waxaynu ka qaadanaynaa in markii afurada la dedejiyaa inay sunno tahay. Saxaabiga kale lama sheegin, laakiin saxaabiga kale wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari. Saxaabiga kale ee Caaisho la weydiiyey ee isagu afurada iyo salaadaba dib u dhigi jiray wuxuu ahaa Abu Muusa Alashcari buu ahaa. Abu Muusa Alashcari ayuu ahaa. Aan ku soo celina xadiidkan. Wa can Abi Cadiya qaala, wuxuu yihi Abi Cadiya: dakhaltu, waan soo galay buy, ana anigii wa Masruuqun, Masruuq, aniga Masruuq baa u soo galnay, calaa Caaishata radia allahu canha, Caaishaan u soo galnay. Faqulnaa, waxaan ku dhihi: yaa umma almu'miniin, hooyadii mu'miniintay. Caaisha waa hooyadii mu'miniinta, waayo xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta hooya u yihiin. Wa aswaajuhu ummahaatuhum ba Ilahay, wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebiga xaasaskiisu mu'miniinta waxay u yihiin hooye ayay u yihiin. Marka Caaisha saxaabadu waxay ku odhan jiray iyo taabiciintuba, ciddii soo gaadhay ee mu'miniinta ka midii, yaa umma almu'miniin bay odhan jireen. Yaa umma almu'miniin, hooyadii mu'miniinta, hooyay bay ku odhan jireen. Dumarka nebigu hooye ayay inoo yihiin, xukumkii hooyada yeelanaya. Waayo Ilaahay baa yidhi: walaa tankixuu aswaajahu min bacdi abada. Yacni waxa weeyaan nebiga dabadi ha guursanina ayaa la yihi xaasaskiis. Adimaysa adin. Afurada in la dedejiyo ayaynu ku jiray inay sunno tahay. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu can anabiyi sala alla alay slam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: laa yazaalu diinu, diintu ka zuuli mayso, daahiran inay tahay mid muuqata. Diintu ka zuuli mayso inay tahay mid muuqata, maa cajala annaasu, maa cajala annaasu, intay dadku dedejinayaan, alfitra, afurada. Muddada ay dadku afurada ay dedejinayaan oo goor hore ay afurayaan, diintu waxay noqonaysaa mid daahir oo muuqatay noqonaysa. Lianna alyahuuda, maxaa yeelay yahuudda iyo wanasaara, kiristaanku, yu'akhiruun, iyagu dib bay u dhigaan. Lianna alyahuuda wanasaara yu'akhiruun, iyagu dib bay u dhigaan afuradooda. Rawaahu Abu Daawuud wa huwa xadiidun xasan. Abu Daawuud baa soo wariyey, waa xadiis xasana. Ka xadiiskii horuu la mid yahayo, wuxuu xadiiskana tilmaamayaa dadku yani diintu inay noqonayso mid daahira oo markaa muuqata intay dadku afurada dedejinayaan. Baab aliftaar cala rudab, fain lam yajid faxasawaatin min almaa. Wuxuu baabu yahay baabu liftaari, baabka ah, ay hada baabu liftaar, kan waa baabka afuritaanka, cala rudabi, rudabka lagu afurayey, timirta nooca rudabka leedo lagu afurayey. Fain lam yajid, haddaanu qofkii rudabkaa helin, faxasawaatin min almaa, faxasawaatin yani qurqurooyin, min almaai, biyo ah, qurquro biyaa buu cabayaa hadduu waayo timirtii waayo. Wuxuu baabu yahay qofku inuu ku afuro timir, hadduu timir waayona inuu biyo ku afuro. Hadduu waayo waxa weeyaan timir waayo, inuu biyo ku afuro. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas bin Maalik: kaana rasuulu llah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, sala allah alay salam, yuftiru, mid afuro ayuu ahaa, qabla an yusalliya, inta aanu tukanin, calaa rudabaatin buu ku afuri jiray. Baaraka allah fiik. Wuxuu ku afuri jiray calaa rudabaatin, midhadh markaa timirta nooceeda markaa rudabka la yidhaahdo, waa nooc markaa miid leh oo teenan markaa qallalan aan ahayn. Rudabku waa markay yani maraaxil bay soo martay. Timirtu waxay soo martaa maraaxil. Markaa marxaladaheeda ay soo marto waxaa ka mida mar ay rudab tahay.
Oo miiddii ay da'ayso. Markaa yuftiru, wuu afuri jiray nebigu, qabla an yusalliya, inta aanu tukanin, calaa rudabaatin, timir buu ka afuri jiray. Fain lam takun, haddii aan la helin, rudabaatu, timirtaa rudabka haddaan la helin, fa tumayraatun, ay fayaxsulu tumayraatun, waxaa markaa uu ku afuri jiray midhar markaa timira, tumayraat, midhar timira, waa la tasqiiriyey, midhar timira ayuu ku afuri jiray. Fain lam takun, haddii aan la helin oo aan, fain lam takun, haddaanay jirin tumayraatun, midharkaa timirteena haddaanay jirin, xasaa, wuxuu markaa cabbi jiray, xasawaatin, qurqurooyin biyo ayuu cabbi jiray, qurqurooyin biyo ah. Xasaa, wuxuu cabbi jiray, xasawaatin, qurqurooyin oo min maayin, biyo ah ayuu cabbi jiray. Rawaahu Tirmidi wa huwa xadiisun xasan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa
Xadiidka 31aad.
Insha Allah. Wuxuu tilmaamayaa xadiidkan 32, wuxuu tilmaamaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ku afura, mid afura inta aanu tukan, oo markuu tukado kadib mu afuri jirin, laakiin wuxuu afuri jiray mar wuxuu tukan jiray markuu afuro, markuu afuru tukan jiray. Marka wuxuu ku afuri jiray timirta nooca rudabka la idhaahdo. Haddii aanu taa waayona, nooca timirta leedahay imakaba innagu aynu hayno, taasi ayuu ku afuri jiray. Hadduu timirtaa waayana, la way dhici kartaa in la waayo iyadana, yacni biyo ku afuri jiray, qurquro biyo ah ayuu ku afuri jiray. Xasa xasawaatin, xasa macnaheedu waxa weeyaan, waxaa la yidhahdaa xasa saydun almaa, sayd baa markaa biyihii cabbay markuu qurquriyo ee marba kabado, yani shurbatan shayan bacda shay, marka marba la kabado ee la qurquriyo, marba la kabado ayaa loo isticmaalaa. Alxaswatu ashay alqaliil, shayga yarna waa leedaa xaswada, minhu almaratu min alxaswa. Marka waxa weeyaan qurquro biyo ayuu cabbi jiray hadduu timir waayo. Xadiiska 31aad aan ku celino ee Abu Hurayra uu soo wariyey. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: laa yazaalu diinu, diintu ka zuuli mayso, daahiran, inay tahay mid muuqata, diintu inay tahay mid muuqata oo daahira ka zuuli mayso, maa cajala annaasu, intay dadku dedejinayaan, maa cajala annaasu, maa muddadii, cajala annaasu, dadku ay dedejinayaan, alfitra, afrada, dadku intay afrada dedejinayaan, diintu waxay noqonaysaa mid daahir oo muuqata bay noqonaysaa oo la arkayo. Lianna alyahuuda, maxaa yeelay yahuudu iyo wanasaara, kiristaankuba, yu'akhiruuna, iyagu dib bay u dhigaan. Marka in afurada la dedejiyo waxaa ku jira kow, sunnadii nebiga oo la qaadanayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jira yahuud oo la khilaafayo, yahuud iyo kiristaan oo la khilaafaya ku jira, waayo iyagu dib bay u dhigaan, si aynu iyaga u khilaafnaan la idinku horraysiiya oo afuradii qadima oo xagga hore markaa mariya. Waaye can Anas ibn Malik radi Allahu canhu qaala, wuxuu Anas: kaana rasuul lah, rasuulka Ilahi wuxuu aha, sala allah alay slam, yuftiru, mid afura, qabla an yusalliya, intaanu tukanin, calaa rudabaatin, timirta rudabka ayuu ku afuri jiray. Marka afurada iyo salaada maqribka afuradaa horeysa. Fain lam takun, haddii aan la helin, rudabaatu, timirta nooca rudabka le haddaan la helin, fatumayraatun ayuu ku afuri jiray, ay fa yuftiru tumayraat, fatumayraatun, timir ayuu markaa ku afuri jiray, midhar timir ayuu qaadan jiray. Fain lam takun, haddaanay jirin ama aan la helin, tumayraatun, timir haddii aan la helinna, xasaa, wuxuu cabbi jiray, xasawaatin, qurqurooyin, min maain, biyaah. Rawaahu Tirmidi ayaa wariyey, wa huwa xadiisun xasan, xadiid xasana weeye xadiiskaasuna. Baabu waqti fitri saa'im, wuxuu baab yahay baabu waqti fitri saa'im, qofka soomani waqtigu afurayo, qofka soomani waqtiga uu afurayo. Markuu inoo soo sheegay in afurada la dedejiyo, waxa lagu afurayaana ay sunno tahay timir iyo rudab iyo biyo in lagu afuro, oo rudabku horeyso, haddii la waayo timir lagu afurayo, Haddii la waayona biyo lagu afurayo, waqtigee ayuu qofka soomanay afuraya? Darsiga si wacan dhegeyso. Waayahay. Can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab: qaala rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: idaa aqbala alleylu, hadduu habeenku markaa uu ka yimaado, min haahunaa, xagga bariga, haddii habeenku dhinaca ka yimaado, xagga ka soo qaabilo habeenku. Idaa aqbala alleylu, hadduu habeenku ka soo qaabilo oo ka yimaado, min haahunaa, xaggaas, waa dhinaca bariga, oo wa adbara nahaaru, maalintuna ay daba jeediso, min haahunaa, dhinaca ay ka daba jeediso, maalintiina dhinacaasay ka tegaysaa oo iftiinkii dhinacaasi uu baaba'aya, dhinacana mugdi ayaa markaa samaysmaya, dhinacii qoraxdu xigtay ee kasii dhacaysana waxay noqonaysaa, oo wa adbara nahaaru, maalintu ay daba jeediso, min haahunaa, xaggaas dhinaca galbeedka, qoraxdii yani ay dhacdo, oo waqarabat ishamsu, qoraxdu ay dhacdo, faqad aftara asaa'imu, kii soomanaa wuu afuray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Wa hada lafdu lbukhaariyi, kana lafdigii Bukhaari weeyaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa waqtiga qofka soomani uu afurayo. Wuxuu afurayaa markay qoraxdu dhacdo. Markay qoraxdu dhacdo maxaa dhacaya? Dhinacii jihadii bariga way madoobaanaysaa, dhinacii qoraxdu ay ka dhacaysana maalintiiba markaa iyadana ka tegaysa. Qofkii markaa inuu afuro way bannaan tahay in sha Allahu tacaala. Xisadii way dhacday, halkaa hainoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu.